Munaasabadani waa mid lagu weyneynayo arday xirfado kala duwan bartay. Xagga tirsiga dufcadahan waxaa loo diiwaangeliyey midii 70aad oo soo taxneyd muddo ka badan 30 sano oo ay xaruntu Ramadan Private School RBS ka howlgelaysa gobolka Mudug. Ardaydan oo tiradoodu ay gaarayso 80 arday ayaa macadka RBS ka barta xirfadaha kale ah kalkaaliye, sheebaarka iyo dawooyinka, kuwaasoo la guddoonsiiyey shahaadooyin muujinaya heerka waxbarashada. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo Cabdi Cali Sahal, gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali, xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland, mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland, xildhibaano ka tirsan degmada Gaalkacyo, maamulka macadka RBS, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay dhacdadan. Aasaasaha macadka Maxamuud Dhooye oo hadalka furay ayaa ka sheekeeyay taariikhda macadka iyo ahdaafta uu hiigsanayo.
8dii ayaan ka furnay, ilaa haddeerna wuu ka furan yahay. Dufcaddii 70aad baa caafimaadka ka qalin jebinaysa. Ingiliishka waa ka qalin jebiyaan, maadooyinka kalena waa ka qalin jebiyaan. Dad fara badan oo hadda waxaa weeyaan iskuulkan waxaa wax ka soo bartay hadda xilal sare ka haya waddanka. Dadka ardayda waxaanu kula talinaa mar walba kuwa maaragtay professionkooda ku shaqaysta inay ka mid noqdaan. Tusaale ahaan ardayda caafimaadka oo kale waxaanu ka shaqaynaa say ama isbitaalaadka uga shaqayn lahaayeen ama macallimiin ay u noqon lahaayeen, si ay maaragtay u kordhiyaan xirfadooda. Kuwa luuqadaha iyo qof walba maadada uu barto oo ku taageernaa. Waxaan rajaynayaa marka ardayda hadda qalinjabinaysana, insha Allahu tacaala, markaad koorskan dhammayseen, jaamacada ayaa magaalada ka furan. Waxaad jaranjaradii ugu horreysay ayaad lugta soo saarteen, inaad jaamacadaha iska diiwaangelisaan oo aad maaragtay degree iyo maxaa la master iyo raadsataan oo waxbarashadiina sii horumarisaan waa mid. Midda labaad, in aad waxaan aad barateen aad ku shaqaysaan. Ardayda isbitaalka, dadka shaqaalaha isbitaalka ka shaqeeya nursingka, markaa fiirisid 80% waa ardayda RBS ka soo baxday. Marka waxaa wanaagsan in aad imtixaanaadka la galayo u diyaar garowdaan oo aad ka qayb qaadataan, maxaa la dhahaa, aqoontiinana aad horumarisaan.
Maamulaha macadka RBS Ayaale Xasan Xaraare ayaa dhankiisa ardayda bogaadiyey kuna dhiirigeliyey inay sii wataan barashada cilmiga caafimaadka.
Macadku wuxuu xarumo kala duwan ku leeyahay deegaanada Puntland. Macadka waxaa ka baxa waxbarashada asaasiga sida luqadaha Ingilishka iyo Carabiga, sidoo kale xisaabaadka oo aan ardada ka dhisno ilaa xisaabta dugsiga sare. Qeybaha macadka ka baxa waxaa ka mid ah caafimaadka oo ka kooban nursing iyo shaybaarka iyo barashada daawooyinka. Sidoo kale macadku wuxuu caan ku yahay aada looga bartaa maadada kombyuutarka oo gobolka Mudug uu aada uga haqabtiro. Sidoo kale qeybaha macadka ka baxa waxaa ka mid ah qeybta farsamada gacanta oo ay ka kooban yihiin barashada harqaanka oo aanu ardada barno, cilaansaarka oo gabdhaha la baro, darawalnimada oo iyaduna xirfad muhiim ah ardada aanu barno, iyo sidoo kale biyogelinta oo ka mid ah xirfadaha macadka RBS laga barto. Sidoo kale macadka RBS wuxuu leeyahay iskuul hoose, dhexe iyo sare oo loogu talagalay dadka waaweyn oo la yidhaahdo Ramadan College for 18+. Waa iskuul dugsiga hoose dhexe ardada 2 sano loogu diyaariyo, oo 2 sano ardaygu markuu dhigto imtixaanka sideedaadka ka qaybgelayo, iyo dugsiga sare isna 2 sano ah. Markaas kadibna ardayga uu jaamacadaha uu ku biiri karo.
Cali Cabdi Sahal waa guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo oo ka qayb galay munaasibadan ayaa dhankiisa ku nuxnuxsaday in degmada ay u soo baxeen xirfadlayaal ka soo aflaxay dugsi fac weyn.
Maamulka macadka RBS oo runtii ku soo shaqeeyey duruufo muuqda oo aynu dareemi karno marxaladihii dalku soo maray oo ay ku soo shaqeeyeen muddo ka badan 20 sano, soo saarayey xirfadlayaal anfacaya bulshadooda.
Qaar ka mid ah martidii kala duwaneed ee ka qayb galay ayaa dhankooda ku biiriyey hadallo ku aadan maalintan.
Qofka bini aadankaa xilli waxaa jira uu muxuu ahaay duruufo badan kusoo shaqaynayo. Xilligii ugu fiicnaabaa lagu jiraa, isna xilligii ugu fidnada badnaabaa lagu jiraa. Annaga xilliga ayagan tiknolojiyada tan ma jirin. 2002dii TikTok ma jirin, Facebook ma jirin, Instagram ma jirin, tooshlayaal xataa ma jirin, mobiloo ma wadan. Marka waxaan u malaynayaa waana naga jaanis fiican tihiin, waana naga muxuu ahaaye dhibaatadan sinooynu ku badan tahay. Marka aynu ka faa'iidaysano muxuu ahaaye cilmiga.
Waxaa idiin rajaynayaa hayaan cusub oo ah waxbarasho jaamacadeed iyo inaad shaqaysataan oo shaqooyinka abuurataan.
Ummad walba waxbay ku faantaa. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay magaaladan Gaalkacyo iyo gobolka Mudug sheeyaasha ay ku faanaan. Tacab badan buu ummaddan geliyey caafimaadka dadka ka shaqeeya Puntland iyo Soomaaliya. Ardayda ugu badan iskuulkan ay ka soo baxeen.
Maamulka waxaa leeyahay niyo jebin, insha Allah waa idin garab taagannahay.
Qof walba oo reer Puntland, reer Muduga, reer Gaalkacyooda ayuu xisaabsan yahay. Waxa uu nagu leeyahayna waa xusaynaa, waa sheegaynaa, meel walbana waa la tegaynaa.
Waxaan kula daarmayaa waajibaad badan baa idin yaalla haddaad wax barateen. Waxaa la rabaa inaadan cilmigu intaa kuma eka. Markaad xiratay maanta waa qurux badantihiin, maasha Allah, Ilahay baa mahad iska leh. Hore uga sii socda wixii aad barateen. Qof kastaba barnaamijkii uu bartay ha sii ballaariyo, horena ha u socdo haddii Alle.
Marwo Caasha Geelle Diiriye ayaa dhankeeda qirtay doorka waxbarashada uu kaga jira waxbarashada gobolka Mudug.
Furmay. Waxaan leeyahay machadka RBS wuxuu mudan yahay in abaalmarin caalamiya la siiyo. Waxaan xasuustaa Gaalkacyo oo dadka degan aysan 100 qof dhammayn. Machadka RBS isagoo hal qol degan buu deganaa, ilmana waxbaraya. Maantana waxa weeyaan sanadkii laba jeer baa waxaa ka qalin jabiya dufcad tiradooda intaa la eg tahay. Waxaan rabaa maamulka gobolka, maamulka degmada, ee waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha Gaalkacyo, waxaan ugu baaqayaa machadka RBS inay siiyaan abaalmarin uu mutaystay, maadaama sanad walba uu kumanaan arday soo saaro.
Gabagabada munaasabadda hadaljeedinta waxaa soo xiray guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali.
Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii RBS baan laftigaygu ka mid ahaayo. Waxaa weeye farxad gaaray ii tahay macadkii laftigaygu aan wax ka bartay in aan maantayto anoo mas-uul ah qalin jabintiisii haddana aan maantayto ka soo qayb galo dufcad ka mid a dufcadaha ka qalin jabiyey sanadka 2003, 2023. Waxaan rajaynayaa inaad wax ku soo kordhisaan dalka. Waxaan rajaynayaa inaad naftiinna wax ku soo kordhisaan. Waxaan rajaynayaa inaad guud ahaan bulshada reer Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, aad wax ku soo kordhisaan baan rajaynayaa.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay bixinta shahaadooyinka oo la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay xirfadaha kala duwan. Dhanka ardayda ayaa iyagana abaalmariyey macallimiintooda. Yuusuf Maxamed Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Gaalkacyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.